Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 4ta bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 27ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Gaza waa maalin kale oo dagaallo iyo duqaymo ay socdaan. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo goor dhaweyta soo saaray warbixinno ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Mid ka mid a wasiirada xagjirka ee Israa'iil oo ku baaqay in gebi ahaanba la gubo waddanka Lubnaan. Hadalkan ayuu ka jeediyey deegaanka Kiryat Shmona oo ilaa iyo xilligan gubanaya, kadib markii xalay iyo shalay gelinkii dambe Xisbullah duqaymo ay ka geysteen. Wararkii ugu dambeeyey ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo ay soo baxayaan warar dhiila xambaarsan. Israa'iil oo war cusub oo ay ka muuqata niyad jab iyo weliba quus ka soo saartay maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Iiraan oo mar kale ku celisay in ay diyaar u tahay taageerada kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wararkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta. Aan ku hormarno Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey. Waa maalin kale oo duqeymo Israa'iil ay wado, waxaana la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo 12 qof in Israa'iil ay ku dishay duqeymo kala duwan oo ay ka geysatay Marinka Gaza. Dhinaca kale, Rafax ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saakii hiirtii waaberi waxaa ka soconaya dagaallo ba'an. Macluumaadka ugu dambeeya ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay isku dayayaan inay ka gudbaan dabinka iyo dhabarjibinta ciidanka Israa'iil loo dhigayo ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay dhigayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah in guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ee ku sugan aagga Abu Curibaan oo ku yaal deegaanka Netzarim ee kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza inay ku duqeeyeen hoobiyaal ciidanka Israa'iil oo halkaasi xarumo ka samaystay. Saraya Alqudus ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanka Talzurub oo ku yaal koonfurta Rafax inay ku beegsadeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo sidoo kale gawaari kale oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo adeegsanaya qoryaha 107. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in madaafiic ay ku duqeeyeen aaggaasi. Wararka dhanka Falastiiniyiinta iminka soo baxaya waxaa ka mid ah in wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta war ay soo saartay ay sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay geysatay ugu yaraan toddoba xasuuq, waxaana ku dhintay 24kii saacee lasoo dhaafay 71 qof. Dhaawac ayaa iminka waxaa la sheegay in xilligaasi uu yahay 182. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa iminka maraysa 36,550. Dhaawacuna waxa uu cagacageynayaa 82,959 qof. Waa hagaag. Intiina la socotay maalinimadii Jimcada, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu soo bandhigay hindise ku aadan dagaalkan sidii loo joojin lahaa. Inkastoo Biden uu leeyahay hindisahan waa hindise Israa'iil ka yimid, haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu iska fogeeyey, wuxuuna sheegay inay jiraan qodobo aysan ku raacsaneen Biden in dagaalka la joojiyo, sida in si buuxda colaadan loo hakiyo, ciidanka Israa'iilna laga soo saaro Marinka Gaza. Arrintaasi khilaaf weyn ayaa ka taagan Maraykanku, laakiin waxaa la leeyahay waxay cadaadis iyo culays ku saarayaan Israa'iil inay aqbasho hindisaha xabajoojinta ee madaxweyne Biden uu soo bandhigay iyo isdhaafsiga maxaabiista, oo wararka qaarkood ay leeyihiin xaalad adag ayuu arrinkaasi dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil ayaa la filayaa caawa inay kulan yeeshaan loogana hadlayo hindisahan, oo sidoo kale la leeyahay Xamaas waa ay soo dhoweysay, gaar ahaan in colaaddii la joojiyo, maxaabiista in la isdhaafsado iyo qaabka saddexda weji ka kooban ee ciidanka Israa'iil dagaalkan intay ku joojiyaan uga baxayaan Marinka Gaza. Haddaba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la leeyahay Maraykanku waxa uu ka dalbanaya waddamadaasi in ay taageeraan qorshahan oo 31kii bishan uu soo gudbiyey madaxweyne Biden. Ergeyga Maraykanka ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa waxay sheegtay in ay kala hadlayso waddamada ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 15ka, marka laga reebo Maraykanka, 14ka kale, sidii ay u taageeri lahaayeen hindisahan oo ay sheegtay inuu yahay mid colaadda lagu joojinayo, iyadoo Maraykankuna laleeyahay waa in uu si degdega arrintaasi uga dhaadhacayaa waddamada si colaadda degdega loogu joojiyo.
Inkastoo marka arrintan ay soo baxday, haddana waxyaalaha la yaab kale waxay tahay in Maraykanku dhowr jeer uu is-hortaag uu ku sameeyey qaraaro ku aadan dagaalka in la joojiyo. Marka iminka waxaa laleeyahay asiga ayaa wuxuu leeyahay ha laga taageero qorshahan. Sida halkan idinkaga muuqata, haweeneyda u ah ergeyga Maraykanka gacanta markay taagayso is-hortaagayso hindise ay soo gudbiyeen wadamada ku jira golaha sida Algeria, mar Shiinaha iyo Ruushka ay soo gudbiyeen. Inta badan Maraykanka ayaa is hortaagay hindisayaashaasi oo dhowr mar ayuu is hortaagay, laakiin hadda asiga wuxuu leeyahay hala taageero hindisahaas. Waaya, waynu arki doonaa arrinkaasi wuxuu ka soo kordha. Israa'iil waxyaalaha dagaalka Gaza ay u bilowday, sida ra'iisul wasaare Netanyahu uu sheegay, waxaa ka mid ahaa maxaabiista in la soo daayo. Xilligaas Israa'iiliyiinta waxaa laga haystay ku dhowaad 250, inkastoo colaadda marka la hakiyey toddobaad 130 qof la soo daayey oo lagu bedeshay boqolaal Falastiiniyiin ah, iyo muddo toddobaad ah oo dagaalku u istaagay Marayka Khazana la soo geliyey gargaar aad u badan. Wixii ka dambeeyey intaasi Israa'iil kuma guulaysan inay soo furato maxaabiis nool, marka laga tago inay meydad ay soo heshay, inkastoo saddex qof oo ka mid ah maxaabiistii la haystay iyagoo magaalada dhex cararaya la arkay oo markaasi ciidanka Israa'iil sidaasi ay ku soo badbaadiyeen. Laakiin iminka war ayaa wuxuu ka soo baxay dowladda Israa'iil oo waxaa la leeyahay maxaabiista la haysto ee 130-ka ah saddex meelood oo meel waaba geeriyoodeenba. Macnaha waxa weeye 40 in ka badan ayaa dhintay. Marka hadda war ka soo baxay Israa'iil waxaa lagu leeyahay waxaa la aaminsan yahay ilaa 43 maxaabiistaasi ka mid ah in ay geeriyoodeen. Xukuumadda Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in macluumaadkan lagu saleeyey xogo xagga mukhaabaraadka iyo sirdoonka ku salaysan iyo fariimo la qaaday iyo fiidiyoyaal iyo xogo kale oo muujinaya inay jiraan maxaabiis geeriyootay. Horey Xamaas arrintan way u sheegtay. Abu Cubayda dhowr jeer oo hadlay wuxuu leeyahay maxaabiistii la haystay waxay ku dhimanayaan duqaymaha Israa'iil ay ka wado marka Gaza, waktiguna waa gabaabsi. Ayay iminka fiideo kastoo ay soo diraan xagga dambe ka soo raacinayaan saacad dhammaanayso ay leeyihiin waktigu waa sii idlaanaya. Arrinkaas marka hadda waxaa la leeyahay haddiiba Israa'iil ay qarinayso in 43 qof la dilay, waxay badisay arrintaasi guuxii ka jiray gudaha Israa'iil oo ahaa dagaalkan macnaha aan ugu jirnaa muxuu yahay? Guul lama gaarin oo Xamaas lama burburin. Waxaynu arkaynaa toddobaadkii hore inay duqeeyeen magaalada Tel Aviv iyo 20 magaalo oo ku yaalla gudaha Israa'iil, in ciidanka Israa'iil meelo badan oo ay galeen waqooyiga Gaza ay ka mid tahay ay ka baxeen. Iminka Rafax ay ku rafaadsan yihiin ciidanka Israa'iiliyiinta. Marka waxaa laleeyahay maxaan dagaalkan ugu jirnaa oo ay ugu dhimanayaan boqolaalka askari haddaysan ahaynba kumanayaal, sida khubaradu ay leeyihiin? Marka hadda arrintan ama warkan ka soo yeeray xukuumadda Israa'iil waxaa laleeyahay culayska iyo carada dadweynaha haysata ayuu sii kordhin doonaa. Bal iminka aynu eegno xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo in xaalad adag ay ka taagan tahay. Shalay sidaad kula socoteen wararka iyaga, ilaa iyo xalay dagaalyahanada Xisbullah ayaa waqooyiga Israa'iil dhowr goobood oo ku yaalla waxay ka geysteen weeraro gantaallo ah. Weli waxaa la sheegayaa in gantaaladaasi kuwii loogu talagalay inay ka hortagaan ee Israa'iil ay waxtari waayeen, oo qaarkoodba dab ay dhaliyeen kadib markii ay dhaceen ama ay ku soo dhaceenba deegaanada loogu talagalay inay difaacaan. Deegaanka la yirahda Kiryat Shmona ayaana ugu daran. Dab xoogan ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka ka qaxmaya. Xilliganna waxaa la sheegayaa in dabkaasi weli aan lagu guulaysan. Maamulka cisbitaalka magaalada la yidhaahda Safaad ayaa waxay sheegeen in lasoo gaarsiiyey ugu yaraan 16 qof oo toddoba ka mid a ay yihiin askar ku soo dhaawacantay dabkaasi ka qaxmaya Kiryat Shmona. Sidoo kale waxaa la leeyahay dabkan waxaa laga yaabaa inuu ku faafo deegaano hor leh. Xisbullah weli dagaalka ayay sii wadaa. Isla saaki aagaas ayay mar kale duqaysay. Sidoo kale gobolka Jaliil ayaa duqaymo ba'an ka geysteen. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in dab hadda uu ka qaxmayo deegaanka la yidhaahdo Beria oo ah dhul kaymo ah oo ku dhow deegaanka la yidhaahdo Safaad ee waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxaa la leeyahay ilaa iyo laba kooxood oo dabdamisa ayaa halkaasi loo diray si dabka ay u xakameeyaan. Haddaba warka ugu weyn wuxuu ka soo yeeray wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Israa'iil. Saakay wuxuu tegey Kiryat Shmona. Markuu arkay dabkan dhibaatada uu dhaliyey iyo baaxaddiisa ayuu qaylo afkiis yeeriyey. Wuxuu leeyahay Lubnaan waa inaan gubnaa. Xisbullah isla markii waa soo jawaabtay.
Waxay yidhahdeen dagaal buuxa haddii Israa'iil diyaar u tahay, aniguna diyaar baa u nahay. Lubnaan hadda haddii la gubayo, Lubnaan ma aha, ma og tahay, cad doolshaa meel yaalla ma ahan, waxbaa ka soo horreeya. Dagaalyahanada Xisbullah oo wargeyska Yacdiyood Axrnaood ee ka soo baxay Israa'iil uu sheegay 2 maalmood ka hor hubka Xisbullah ay isticmaashay 90% inuu yahay, 5% inuu yahay, oo 95% aysanba isticmaalin hubkoodii. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararkan wargeys ka soo baxa waddanka Kuwait ayaa wuxuu leeyahay Xisbullah waxayba heleenba gantaallo hor leh oo qaarkood Ruushka lagu farsameeyey iyo gantaallo kale oo Iiraan lagu farsameeyey oo ayagu ay dib casriyeen ku sameeyeen, yacni dib ay u casriyeeyeen. Marka arrintan waa arrin adag. Iminka intaynu barnaamijka ku jirnay, hadhow baa idiin faahfaahin doonaa, waxaa soo dhacay war sheegaya in dowladda Ingiriiska ay ku wargelisay dowladda Lubnaan Israa'iil inay diyaarinayso weerar inay ku qaado waqooyiga, waa dhanka koonfureed ee Lubnaan, intii waqooyiga Israa'iil weerar laga qaado. Markaas iminkaan ku daba jirnaa faahfaahintiisa, laakiin waa war cusub hadda soo dhacay. Waaye haddaba marka xaaladdu way adag tahay. Wasiirkan Itamar Ben-Gvir la yirahdo wuxuu leeyahay dagaal buuxa waa inaynu qaadnaa koonfurta Lubnaan, sidan kuma sii jiri karto waqooyiga Israa'iil. Ilaa 60,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ayaa ka qaxay xadka Lubnaan, meelay qaxooti ku yihiin, guryahooda kuma laaban karaan. Ciidanka Israa'iil sidoo kale horiyo har iyo hoyaad baa loo diiday. Xisbullah gantaalay ku wadaa meel walba. Xaaladdu marka waa adag tahay, wixii soo kordha waan idiin socodsiin doonaa. Waayahay, shalay wararkana waxaa ku jirtay warbixin ku saabsan in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei uu sheegay in dagaalkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar ay qaadeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta inuu keenay ama soo dedejiyey dhammaadkii Israa'iil. Hadalkaas markuu shalay ka soo baxay hogaamiyaha sare ee Iiraan, waxaa u jawaabtay maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas ayaa u jawaabay oo leh Iiraan ma ahan inay ka macaashto dhiigga Falastiiniyiinta, dagaalna u baahan bay leeyihiin. Arrinta marka waxaa loo arkaa maamulkan Ramallo jooga ama Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta inay ku fogeynayaan kooxahan kale iska cabita ee Falastiiniyiinta, inkastoo Shiinaha shir uu u qabtay iyo Ruushka oo ay yidhaahdeen Falastiiniyiinta waa inaad midowdaan ururadiinan kala duwan, gaar ahaan qaybtan Qasa ka dagaalamaysa iyo qolyahan aan ugu yeeray sacbooleyda ee dhanka Daanta Galbeed jooga oo aan hubaysnayn marka laga tago kooxaha hubaysan. Laakiin maamulka Maxamuud Cabbaas maamul hubaysan ma ahan, inkastoo hadda ay soo baxeen kooxa dhib badan oo dagaalamaya oo ciidanka Israa'iil ku dhibaya Daanta Galbeed ee la haysto, guutooyinka jibi baxeen oo taageersan Alqasaam Israa'iil Alqudus. Laakiin sacbooleyda waa qoladii uu hogaamin jiray Yaasir Carafaad ee PLO la yidhaahdo ee madaxweynaha uu ka mid yahay hadda Maxamuud Cabbaas. Kuwaas marka waxay leeyihiin Xamaas dagaalka ay bilowday shiddo ayuu ku yahay dadka Falastiiniyiinta oo dhibaato ayuu u keenay. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin dagaalkan 7dii Oktoobar, waa dadka wax falanqeeya, waxay leeyihiin qadiyadda Falastiiniyiinta oo la iska ilaaway ayuu soo nooleeyey. Iminka waxaa la marayaa in laga wada hadlo Israa'iil amnigeeda ha la damaanad qaado oo ha la helo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Maxaa ugu dambeeyey? Waddamadii aqoonsaday, afar waddan oo reer Yurub oo aan ognahay, Spain, Ireland, Norway, Slovenia, oo aqoonsaday dowlad Falastiina. 7 bilood ka hor waxaas ma jirin. Qadiyadda Falastiiniinta meel baa la iska dhigay bay ku doodayaan dadka Falastiiniyiintu. Dagaalkii 7da Oktoobar marka wuxuu keenay baa laleeyahay in faylkii ama malafkii Falastiin miiska lasoo saaro. Laakiin qoladan Maxamuud Cabbaas waxay leeyihiin shiday abuureen, 36,000 oo Falastiiniya la dilay, 80,000 baa la dhaawacay, Qasa waa la burburiyey, Xamaas iyo ururadan hubaysan dhibaatay geliyeen dadka Falastiiniyiinta. Ayagoo marka awl arrintaas aaminsanaa ayaa Ayatollah Khamenei wuxuu leeyahay dagaalkaasi wuxuu keenay Israa'iil burburkeedii. Waa iyaga u jawaabay marka oo ay leeyihiin annaga ma rabno in Iiraan ay ka faa'iido dhiigga Falastiiniyiinta. Iiraan hadday doonayso Israa'iil hala dagaalanto, laakiin annaga dagaal ma baahnin. Xoogaa marka taas waxaa loo arkaa dhanka diblomaasiyadda, bacdama hadda la aqoonsanayo oo la leeyahay Xamaas meesha ha laga saaro oo maamul ha loo sameeyo Gaza, doodaas baa socota. Marka maxaa la islahaa? Iiraan bacdama ay aad u taageertay dadka Falastiiniyiinta iyo halgankooda, hadalkan ka soo yeeray Maxamuud Cabbaas maamulkiisa, gaar ahaan madaxtooyada, Iiraan way ka xumaanaysaa baa la islaha. Isla maanta marka waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cali Bakhaari, isagoo ku sugan magaalada Dimashq ayuu wuxuu leeyahay Iiraan waxaa ka go'an in ay taageerto kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta si loo dhammaystiro guumaysiga Sahyuuniyadda. Wuxuu kaloo leeyahay gobolkan waxa uu ku degi karaa oo uu ku hagaagi karaa in laga joojiyo faragelinta. Waxaan rajaynayaa in la dhammeeyo dhibaatada Sahyuuniyadda ay ka wadaan Rafax, islamarkaasna si degdega gargaar loo gaarsiiyo marka Gaza. Iiraan marka warkeeda waa caddaysata. Marka Maxamuud Cabbaas iyo ururkiisa iyo qoladan Ramalad joogta sacaboolida waxay rabaan ha sheegaan waay macnaheedu. Annaga waa naga go'an tahay inaan taageerno Falastiiniyiinta. Dhowaanna aaskii loo sameynayey Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dadkii kale la geeriyooday, waxaa tegay xubno uu hogaaminayey Ismaaciil Haniya oo aadna u ammaanay una mahad celiyey Iiraan oo leh dadka Falastiiniyiinta waa isgarab taagteen, waad mahadsantihiin.